Dad bay sinaantu dhibtaay buu yidhi. Cawaale waa Fariid, hees fiican buu sameeyey. Wuxuu yidhi dad bay sinaantu dhibtaay. Ragom heestan bay ahayd. Cawaale.
Cidhibka dhexdeena iyo cujunagu yahay jacayl, cujunagu yahay jacayl, xubbigu waa lama huraan.
Intan maahayn.
Haddaba bal ka waran codkaaga intii la gaadhin muusiga.
Widhwidh indhahaaga, niyadaada wanaagsan, wehel baan ka dayaaye, weligaa iyo buuqo weligaa.
Waan hambalyeynay markuu gabadhaa guursaday Mrs Xiis, oo waxa weeyaan gabadhi waxaa la yidhi wiil bay kuu keentahay, wiil kuuma noqoto. Dee gabadh buu guursaday, maasha Allah, oo qurux badan. Waan hambalyeynay dumaashideen, yaa aroos weyn buu dhigtay. Marka gabdhaha ma hayb soocayno, cidna hayb kuma socnee, laakiin waxaan ka wadnaa 10 faras haddaad leedahay baan idhi, oo 10 faras oo dhidig iyo 10 lab aad leedahay, tobankaagii labaa uun aad fardo kale la raadisay, war fardahaagii iyaa wax u tari. Arrintaa ka hadlaya arrintaasay ahayd. Marka shirka ay shacana ha lagu soo qaaday, dee fardaha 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 loo helo, yaa fardaha iyo waxaan ku jiraynaa uun iyo qaylo. Maalin maalin baa la iska nefisaa, miisiga la dhegeystaa, maalin baa qur-aanka la dhegeystaa, maalin walba ma dagaal iyo waxaan ku jiraynaa uun kana halkan wax ka dhacay iyo kanaa lala orday iyo kana la qabto. Mantaasay naftu nagaga bixaysaa. Waxa weeyaan taladana waa lawadii iyo wixii taageero ah iyo wixii maaragtay tusaale ah. Waxa weeye waxaan shirkii ka hayaa shirkiisi inuu fiicnaa. Dad ii soo warramay waxay yidhahdeen shirkiisi uu fiican yahay, ka qaybgelinta wixii inkasta oonan heerkii loo baahnaa iyo dadkii ku munaasibka ahaaye ee qadiyadaha ugu badan dhulka Ciisaha dhibaata ka weli taagan. Marka qadiyadaha in lagaga hadlo mudan dadkii ka hadli lahaa ee u dhuun daloolay, inkasta oonan aan malaha gaabis ay jirto, kulley ka qaybgali la'aan ma jirto iyo cid loo diiday ma maqal, laakiin gaabis baa jirto. Marka laakiin waxaan maqalay in ka qaybgelintu ay fiican tahay, heerkeygu sarreeyo. Bal wixii dee dhiirigelin iyo tale iyo taageero ana waan ku darnay, wixii ka soo baxana waan sugaynaa, khayr baanan ka sugaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro wax 50-ka sanne ee soo socoto anfaco, maaragtay wax berri iyo sahan dambe ah maaha, 50-ka sane ee soo socoto wax anfaca beesha oo lagu hago inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan ku rajo weynahay. Dad xoogagaalahoo joogo oo meesha joogina waxay ii sheegeen inuu shirkaasi si fiican u socdo, guddiyo in la sameeyey, ma hayo detaygii laakiin wuu socdaa. Marka waxaan ka dhur sugaynaa rajo wanaagsan 50-ka sanne ee soo socoto, sidii maaragtay siyaasadaha cusub iyo loola jaan qaadi lahaa dagaaladan casriga ah ee maaragtay isdabagedinaya ee dalballaarsigu ku jiro, sidii loola daga maaragtay loola jaan qaadi lahaa inuu ka soo baxo oy danta Jabuuti ku jirto. Inay ka reebaan maaha Jabuuti, waxa laga hadlayo waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhulka Ciisuhu dego wixii dhibaato jiro, wixii cadaalad darre jirto, wixii sadbursi jiro, wixii kutacaddi a jiro, wixii xasuuq jiray, wixii kutumasho jiray iyo wixii dadka kale ay noo geysteen amba aan la leenahayn kala nahay. Matalan gobolka City Gobolka shanaad baan u jeedaa, ee kililka shanaad, xaquuq badan oon leenahay baa ku maqan, oo ma odhan karo awood qaybsi waxba maaha. Awooddu waxa weeyaan, awooddu haddii uunan qof wax maaragtay ku qabanay jirin oo qof lagu qaaday, macna ma samaynayso. Laakiin awoodda aan ku leenahay koowaad waxa weeyaan waa mashaariicda wacyigelinta, dib u magaalaynta, maxaa la dhahaa, difaaca gobolkaasi. Xaquuq badan baa ka maqan, xaquuq aad u ballaadhan oo badan ayaa ka maqan. Marka haddii aan eegno Somaliland, sida aan idiin sheegnay, dee dowlad weyn oo jirto oo leenahay Somaliland dowlad baa ka jirto oo maaragtay dee wax badan bay haysaa maba jirtoba. Waxaa jira Somaliland inay dadka shacabku isku tashadeen oo kii wadda dhisayo, kii injineera, kii maaragtay ganacsiga ku fiican, kii ku fiican dhismaha, kii waxbarashada ku fiican, in dadkooga ay dhulka dhisanayaan. Afartii qof ee halkaa noo joogtana waxaa u yeedhay Ismaaciil Cumar, nin la yidhaaho oo Jabuuti jooga u yeedhay, oo inuu gaardiyaana ka dhigtay, gaardiyaan ciidan iyo gaardiyaan shacab iyo gaardiyaan dhaqaale. Nin walba albaabuu dhigay. Meeshaasi waxay ka muuqato gobolkaasi gobol la iska sheegtay inuu noqdo, gobol dayacan inuu noqdo, gobol aanan horumarka ay dadka Soomaalidu iyo caasimadaha iyo gobollada ka jiro iyo degmooyinka aan ka jirin inuu noqdo, gobol inuu noqdo aan Jabuutina ku tirsanayn, Somalilandna ku tirsanayn, Itoobiyana ku tirsanayn oo go'doona inuu noqdo. Ismaaciil baa lacag u haya haddii wax loo qabanaya inuu nin walba leeyahay. Ismaaciil inuu intii joogtayba gaardiyaana ka dhigtay. Maxamed Jaamacow, halkan ii joogso, halkalow halkan ii joog. Mid walba meel buu u dhiibay, mid gaar republikaan u dhiibo, mid gaardigoodu u dhiibo, mid STS u dhiibo, mid ededeeda u dhiibto, inuu dhowr boorkas daba dhigo, inuu dhaqaalaha u dhiibto, wixii oo dhowrkii qof ba halkaasu keenay. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, gobolkaas aan ku socday, gobolkaas isaguna waa dayacan yahay. Weerar culus oo lagu hayay iyo sheegasho cusub iyo dhulballaarsi cusub baan arkaynay. Marka gobolkaa dhibaata ka jirto. Kow, Jabuuti waxaa jirto laba arrimood ama saddex arrimood oo ugu waaweyn oo ka jirto. Waxa weeyaan dhibta ugu weyn waa cadaalad la'aan iyo awood qaybsi khaldan. Cadaalad la'aan, awood qaybsi khaldan, ku tacaddi in lagu tacadiyo dadka oo xeerka Ciisaha ama dhaqanka Ciisaha muu lahayn ku tacaddi iyo maaragtay isku awood sheegasho iyo maaragtay isjeedjeed iyo ismuquunin kumuu jirin. In maaragtay wax xeerka Ciisaha iyo xeerka bini'aadankaba ka baxsan, kolkaan xeerka Ciisahaba ka tagno, kolka la eego istatistiga soo baxo ama maaragtay cilmi baadhista la sameeyo xagga xaquuqal insaanka, xagga maaragtay dhaqaalaha iyo sida dadka loo gaadhsiiyo, xagga transparency-ka ama dowladnimada, xagga maaragtay warbaahinta iyo xorriyatal qowlka, xagga xaquuqaha madaniga ah ee maaragtay sida la ilaaliyo ee qabaa'ilka oo kala, in maalintii doonan kolba reer la rafaco. Kol waxaa la rafacayaa reer Uurweyne, kol waxaa la rafacayaa reer Sacad Muuse ama Yonis Muuse, kol waxaa la rafacayaa reer Holle, kol waxaa la rafacayaa reer Walaaldoon. Kolba reerkii lagu cadhoodo in sida kayn karkara galay laga dhigo oo la rifo oo dhulka la gesho. Kolkay ay baaba'da, ay 10 sano baaba'dana, ee haddeeta mid meel ay iska soo qabatay iyo maaragtay wax u bedla ay jirin, ay dhinac dhaqaale, dhinac dhaqan, dhinac maaragtay bulsho, dhinac aqoon-yahan, dhinac indheergarad, dhinac niyad, dhinac walba ay beeshaasi burburto. 10 sano kadib baa la dhahaa, hadda maaragtay ma guraysiin kabaha si fiican, kabaha ma guraysiin la dhahaa. Kolkaasaa loo qaadaa inta maaragtay aad u nuglaatay ee maaragtay hungurigu ka tala qaaday ayaa loo qaadaa. Marka waxa weeyaan xasuuq waa kii ka dhaceed arkayseen. Xasuuqyo dadban baa jiray oo maaragtay dadka reer Jabuuti madaxoogana kuma jiro, mana lagu sameeyo statistic, oo waxa weeyaan statistigu wuxuunan u iman, raalli noqda, statistigu iyo maxaa la dhahaa Autopsiig waxa la dhaho waxaynan u imanayn. Nin baa meeshiiba la wareegay autopsiigii, nin baa la wareegay meeshii dadka dhinta lagu baadhayey, meeshii lagu baadhayay maaragtay dhagarta iyo dembiyada, meeshii lagu fulinayey, meeshii maxkamadaha, meeshii dhaqaalihii lagu bixinayey, meeshii amnigii iyo wixiiba nin baa la wareegay. Marka kama suurto galayso in dadka reer Jabuuti ay ogaadaan dadka dhintay ee ku dhintay gacanta dowladda si dadban iyo si toosaba, inta xasuuqa lagu dilay ee la ogyahay ama rasaasta lagu toogtay maahine, inta kala ma ogaan karaan. Sababtayna u ogaan karayn waa sababtaan idiin sheegayo oo ninbaa isku darsaday wixii oo dhan. Marka waxa weeye, haddii kii wax suuxinayey, kii baadhayey, kii maaragtay qofka dhinta, dadka dhinta baadhayey, kii wax dilayey, kii soo qabanayey, kii ankeedka ka qaadayey, kii xidhayey, maxkamaddii, madaxweynihii, koroneelkii, jaranaalkii, wixii oo dhan, haddii kii diyaaradda kicinayey, wixii kii doonta waday, haddii wixiiba reerka lagu soo urursho, dhaqaalihii lagu soo qabanayey, wixiiba haddii reer uu gacanta ku hayo, waxa dee waxa maaragtay iska yar oo rajo yar, rajadeedu aad iyo aad 80% ay tahay in wax lagu ogaado dadka Jabuuti ku dhinto, noocyaday u dhintaan, xanuunada dilo, waxay ku dhinteen, inay gacan biniaadan ku dhinteen, inay gacan maxaa la dhahaa tii Ilaahay u timiday, inay joonis ku dhinteen, lama ogaan karo. Marka sidaa darteed Jabuuti dhibaatooyinka jiro waxa weeyaan kuwa Etoobiya jiro iyo kuwa Somaliland jiro, anigu waxaan leeyahay oon qabaa caqligayga yar, kuwa Jabuuti jira inay ka wen yihiin. Dad baa idhahaa meeshaa yar nabad baan ku haysanaa, meeshaa yar dowlad yar baa noo joogto, meeshaa yar dan yar baan ku qabnaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay dad yar baa wax ku qaba meeshaa, dad yar oo aad iyo aad u tiro yar ayaa wax ku qabo. Inta hoos joogta ee la moodaya inay ku nooshahayna waa in waddadii dhimashada sugayso, iyo in dhimatay iyo in ka qaxday, intaasay noqdeen. Marka Jabuuti in reer mid ahaate uu iska haysto waddan dhan oo nation dhan oo qoomiyad walba iyo qabaa'il walba iyo Ciise iyo Cusbayahan iyo cid iyo Canfar iyo cid walba leh, in hal qoomiyad ay iska haysato oo qoomiyaddaasi cidna ayna noolayn, cidna ayna nolol ogolayn, halkaa hunguriga inay kaga dhegtay dadkii, alla cuucbay niga tahay daun ay ku hayso, cuucbay niga tahay, halkaa hunguriga unay kaga dhegtay, dhaqaalii bay hunguriga kaga dhegtay, siyaasaddii bay hunguriga kaga dhegeen, ciidamadii iyo awooddii bay hunguriga kaga dhegeen, madaxtinimadii bay awood iyo hunguriga kaga dhegeen, maxaa la dhahaa, maaliyaddii iyo maaragtay hay-adihii maaragtay asaasiga u ahaa dhaqaalaha ayay hunguriga kaga dhegeen. Marka dad baa odhanaya maaragtay Ciisaha in laga hadlin dhexdiisa. Ciisuhu kolka uuna isku joogsanayn ee uu midba midka kale xuquuqdiisa ogolaa, ee midba midka kale uu xeerkiisa ogolaa, ee midba midka kale uu tixgelinayay, ayaa deen laga hadlaynin hoostiisa. Laakiin marka maanta Ciise islaynay, isku joogsanayo, cadowga isku soo raacayo, isxasuuqayo, isku tumanayo, istooganayo, isbaabi'inayo, isxidhayo, awood isku sheeganayo, kaa adki weliba laleeyahay, markaa Ciisanimo waxay ku dhacday god. Marka shirka Carta, shirka waxaan ka sugaynaa Soomaaliyaba, shirkii Carta kolkii la qabtay kolley 100% wax ma qabsoomina, laakiin wixii halkaa ka unkamay ayaa maanta maaragtay dowlad lagu yahay. 5-tii sane u dambaysana wax Soomaalinimo buuxdo iyo dowladnimo buuxdo oo sharaf iyo karaamo leh u eg ayaan arkaynay. Marka waxaan rajaynaynaa oon hadalkayga ku soo koobaya oon kusoo gunaanadayaa shirkaasi inuu noqdo shir aniga tusaalooyin badan iyo dhacdooyin badan, isbarbardhig badan anigaa inii soo sheegay. Shirkii Carta dad baa lahaa dee waxani waa wax laysku daalinayo, wax wax ka soo baxayaan maaha, wax heshiis ka dhacaya maaha.
Laakiin waxba waxbay gaadhsiisaa baa laydhaha. Shirkii Carta maanta wuxuu gaadhsiiyey Soomaaliya halkaa maanta. Dee maalintii shirkaa la qabtay Muqdisho sida u ekayd iyo ummadda Soomaaliyeed sida u ekayd meel kastay ku noolayd iyo maanta sida u eg tahay, dee waxa u dhexeeya cir iyo dhul bay isku tahay. Marka waxaan leenahay, Ilaahu shirkaa shirkii Carta nooga dhig. War shirka Ciisaha, Ilaahu shirkii Carta nooga dhig. Ilaahow shirka Ciisaha shirkii Carta nooga dhig. Ilaahow ku dowladnimo lagu unka nooga dhig. Ilaahow ku daacadnimo lagu unka nooga dhig. Ilaahow ku qabyaaladda suuliya nooga dhig. Ilaahow ku cadaaladda soo celiya nooga dhig. Ilaahow ku maaragtay kala sarraynta iyo ku tacadiga xaquuqda bini'aadanka iyo qofka hadla ee maaragtay xorriyaddiisa ka hadla lagu xidhayo ee lagu dilayo, Ilaahow ku naga badbaadiya nooga dhig. Ilaahow ku dadka isku keena, Ciise isku keena, ciddii uu la nool yahayna isku keena, Ilaahow nooga dhig. Ilaahow cidba kuma soconne eh, Ilaahow annagaana nagu socdaaye kuna badbaadiya nooga dhig. Ilaahow afarta bayna garjaara nooga caarcaaranayaa inana xasuuqo ayaa yaana nagu bilaabay nanaguna tashaday ee ku Ilaahay uu ku jirin, Ilaahow nooga dhig. Xasuuqaa ku Ilaahay una ku jirin Ilaahow nooga dhig. Ilaahow waxaan dareemaynaa in cadaawad badan, xumaan badan, xasxaqiraad badan, baabi'in badan, kala sarrayn badan, isku tumasho badan, isku tacaddi badan, kala itaal roonaansho badan inay jirtaan, gurmad la'aan badan. Ilaahow dhinac walbaan ka tirsanay, dhexdayadaan iska tirsanaynaa. Waxaan ka tirsanaynaa dadka aan la noollahay, waxaan ka tirsanaynaa kuwa jaarka nala ah. Haddaan nii kala saarsaaro dhexdayada, waan ognahay oo anigaa idiin sheegayo oo tacaddigu dee ilaa maalintii calanka la qaatay siduu u bilaabmay, sidii loo kala tacaddi badnaaba, maanta hal qoys buu ku soo ururay. Ciisuhu waxaa la dhaha waa 12 qoys baa la dhaha ama 12 aqal sida loo yaqaano. Markii hore waxaan lahayn dee dhowr, markii wax la qaybtamayay ama siyaasadda la khaldayay, reeruhu way kala degeenoo waxa loo kala qaatay wax la dhaho Dalool iyo Abgaal. Dadkii kale wax la deg ee waddanka la deganaya Soomaaliyeedna waxaa la siiyey nin walba mansabkiisii iyo maxaa la dhahaa iyo miiqaamkiisii, ku kursi la siiyo, dibite iyo ku wasiir la siiyaba. Habase ahaatee Dalool iyo Abgaal baa wax yaan isku xaqirnay baan lahayn markii hore. Habase ahaatee war Abgaalkii baa sisii xaqiray. Maanta waxay socotaa in jufo ay maaragtay wax ku soo hadheen. Jufo 12-ka aqale Ciise aqal ka mida ah inay wax ku soo hadheen. Marka jufadaana waxaa loo aanaynayaa inay ciddii taageere ay ka helaysay ee ay ku kobocday dee ha jirto, laakiin 45 sano inay jufadaasi awoodda gacanta ku hayso ugu sarrayso iyo maamulka waddanka haba ku haysee. Haddii ay waxnoo waa kaa Sacuudigu waa boqor baa xakumo, waddamadan aan ku noolnahay qarbiga boqorraa xukumi jiray, Dubaydana jaarkeenna boqor baa xakumo, laakiin way nool yihiin dadku. Dadku way nool yihiin oo qaybta siyaasadda iyay ka dhisan yihiin, laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nolosha iyo dhinaca maaragtay bulshadu way dhisan tahay. Jirhkeega jismi ahaan, maskax ahaan way dhisan tahay. Waxaad arkaysaa maanta dadka hantiilayaasha ahee dhaqaalaha sadaq ee bixiya, hay'adaha gargaari maanta dawaab Sacuudiga iyo Dubay iyo dowladaha weeyaan ee Maraykanku usoo sadaqa doonto dadku. Marka dowladdu dee ma haysa dhaqaale gaareh, waxa weeyaan dhaqaalaha haysa shacabkao dhan iyo waddankao dhan baa leh. Marka boqornimo haddii ay dee qoyskaasi ay isku qaateen, dee waa lagu noolaan lahay oo dadka hoos joogina way ku noolaan lahaayeen oo dhaqaalaha ka muuqan lahaa oo dheeftaa ka muuqan lahayd oo jidhkooga iyo noloshoodi iyo naftoodu dadku iyo noloshu ka muuqan lahayd. Caalamkuna usoo sadaqa doonin lahaayoo maaragtay haydaha baan caawin lahayd. Laakiin kolkaa dadkii ku waddanka ku noolaayoo dhan way baaba'een. Kuwii jaarka la ahaaye, xuduudaha la lahaaye, dhaqan iyo dhiig iyo dhuux ay wadaagayeenna waa la baabi'iyey. Marka dowladnimada Jabuuti dhibaato weyn oo maaragtay maskaxda bini'aadanka dadkii ay wax soo gaadheen aanan hore uga maydhmayn baa yaa naga soo gaadhay. Ka miyi joogo, ka magaalo joogo, ka Itoobiya joogo, ka Somaliland joogo iyo ka trottoirka Jabuutiba, dhibaato aanan haba yaraate ee waxaan ka dhaxalay oonan dhib aan hayn Jabuuti ma garanayno. Aniga ma kama hadlayo shakhsiyadayda, aniga wax gaarah ama gaar ii soo gaadhay, laakiin Markaan iswaraysanay jawiga guud ama jaar iyo jiiraan ama gabadhay qofka maba eeginba magaciisa.
Dhibaata ma jirto, laakiin topiga maan maxaa la yidhaha soo qabsada soo qabsada markaad tahay.
Dee waa taasaa khalada, taasaa khalada.
Ha, topiga la socon may ii yara dulmar midhidh ii dulmar.
Qofku toobiga hadduu la socon dee waa taasaa dhiba. Maya, laa ilaha illa Allah, wax badan baan ka hadlayey shirkii iyo mawduucyadiisa. Horta waan soo dhoweynay, maasha Allah.
Ha.
Waxaan idhi si fiican buu u qabsoomay, waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro maaragtay wax maaragtay dhammaan ummadda anfaco oo maaragtay lagu khayr ah inuu Ilaahay nooga soo saaro.
Ha.
Taa waa taa, sidaasaan ku daynay.
Waa run, haa, maytaade lagama hordhici karayo, haa.
Laakiin waxaan idhi waxyaabaha laga hadlayo iyaan maaragtay waxoogaa dee ku darsaday, oo waxaan idhi in caqabadihii jiray ee ka jiray maaragtay beesha Ciise, maxaa la dhahaa, saddexda gees, saddexda meelood ay kala degtay, in lagu falanqeeyo oo horta ta koowaad ay noqoto in Ciise uu yidhaha: horta war maxaan dhibaatooyinna kala gaadhay, maxaan kala tirsanaynaa, yaa la xaqiray, yaa la dilay, yaa wax laga boobay, yaa dulmi tirsanayo, in waxaa horta la eego. Waxaa marka meel laysla dhigana saddexdaa meelood, hadda meel maaha Itoobiya oo kaliya, meeshii ay dhibi ka dhacday iyo ciddii awood boobku iyo awood qaybsi la'aantu waa waxwey xaqiraaday ka mid tahay, iyo boobka iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka dadkii la laayay ee Buldhuqoo lagu laayay, kuwii la xidhxidhay, kuwii la jirdilay, waxay dhibaatooyinka marka anigu wixii inaan kusoo wada cesho ma rabo, laakiin marka waxaan idhi kolka intaa la dhameeyabaa maaragtay loo galayaa haddana wixii kale jaarka iyo dowladaha jaarka ee aan xuduudaha la leenahay iyo dadka nala degan, wixii haddana ay dhib ama iyagu naga tirsanayaan ama anagu ka tirsanayno, xaquuq wixii nagaga maqanan la'nahay, wixii aan cidda annaga wax naga haysato ee maaragtay nagu xadgudubka nagu hayso, sidaan iskaga difaaci lahayn, waa itaabkaabaa la marayaa baan idhi.
Ha. Arrimihii kale, haa. Waa run.
Marka waxaasoo dhan baan ka hadlayay oon wax badan ka hadlayay. Marka anu haa, waxaan kaloon lahaa shirka waan ku duceeyo.
Maasha Allah. Ah, waa mahad. Ha.
Waxaan idhi shirkii Carta Ilaahu nooga dhig. Soomaali maalintii Carta shir loogu qabtay looma moodayn shirkani inuu shir dowlad dhalaya yahay, laakiin dee saddex jeer afar jeer kolkuu isrogay waa kaa dowlad fiican dhalay ee maaragtay Soomaali maaragtay ay ku degtay meel. Ilaahu shirkii Carta nooga dhig baan lidhoo, waa kaa maanta midhay noqotay Soomaaliya quruxdii. Haddii wax kaleba aad ka hadli weydid, quruxdii maanta iyo maalintii shirka Carta lagu qabanayay, Soomaalidii shirarka loogu qabanayay maalintaa xitaa wejiyadoodii iyo kuwa maanta shirarka loo qabtay wejiyadoodu isma leh. Magaalooyinkii Soomaalida iyo geygii Soomaaliduna sawirkii maalintii iyo sawirka maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan idhi de wani waxaan kaloon ku daray hal kaftanaan ku darayoo, war shirka Carta dee weynigii Soomaalida gabdhaha u dhisaye, Ciisuhuna gabdhaha isku wada dhisaan idhi. Nin 10 faras leh, 20 faras oo dhidig iyo laboodla nin haysto oo fardihii labaa uun fardo kaloo la raadinayana waa dhibe, oo fardihiisiina ay bilaa farday ay dame ay maaragtay ay bilaa 20 farasoo waxaad leedahay raga, may 10 farasoo raga iyo 10 farasoo dumara. Marka haddaa tobankaagii farasa ragga ahaa unaad fardo kaloo jaarkaa la raadis, dameerahaagiina ay maaragtay dhibaataynaya, fardahaagiina dhibaataysan yihiinna, dhibaataa jirtaan halkaa. Marka fardahana waxaan idhi fardaha loo raadsho, xuquuqdooda ha helaan, jaarkana marka dambe ha la geeyo. Marka arrintaaba badan baan ka hadlayey. Marka wixii aad ku darsanaysay adoo soo koobaya, soo qodobee, ku sii daa.
Hay, horta waan ku salaamay adiga, reerkaaga iyo carruurtaadaba.
Maasha Allah, amiin.
Dadka qolka ku jiraan salaamaya, waan wada salaamay. Ehelka iyo qaraabada iyo qolka ku jirana waan salaamay.
Maasha Allah.
Qof kastoo beesha Ciisena waan salaamay. Horta shirkan shir maad aragtay, meeshana horta mediaga waan ka gaabsaday wax arrimaheena maad aragtay inaan ka yara hadlo. Dhibkana haysta waxa weeyaan markaan arrimo beesha aan ka hadlano een baraha bulshada soo dhigneen iftiimine, daliisheenii baaba maad aragtay cayba noqotay, ma fahanti?
Haye.
Marka horta waan ka yara gaabsanaya, inkastoo dhaliil jirto shirka kama hadlayo, wixii kasoo baxaan ka hadli doonaa. Laakiin Ilaahay ha ka dhigo tii maad aragtay Ciise isku soo dhaweeya, shirkii Ciise isku soo dhaweeya, shirkii midho dhal keena, shirkii maad aragtay runta la iskugu sheego Ciise dhexdii, maad aragtay kuwii la dilay, kuwii maad aragtay la dhibay, kuwii maad aragtay maxaa la yidhaahdaa dadka liiday runta loo sheegaan jeclaan lahaa. Laakiin kama hor dhacayno, shirkiina weli ma dhammaan.
Oo waqti baa muddaa hadhaan jecelahay. Insha Allahna, maxaa la yidhaha, wax khayr qaba Ilaahay inuu kasoo saaraan jecelahay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Talabaadna waxaan dhaliilana way jiraan oo dee indhaha iska qaadi mayno, ma fahmaysaa? Oo waa kaas dee dhibaatada taala, maad aragtay, waa waxa weeyaan waa dhaliilooyin badan baa jira, laakiin taa ka hor dhici maayo, taas life baan ka samayn doonaa wixii kasoo baxay, insha Allah. Tan kalead leedihid, maxaa la yidhaahdaa, aad leedihid shirkii Carta, dee shirkii Carta, maad aragtay, nin baa magac ku doonayay, ma fahamti? Nin baa magac ka doonayay. Anuu ma aaminsanina, maad aragtay, shirkii Cartaa midho dhalay, ma fahamti? Ma aaminsani, run haddaan sheego, ma fahmaysaa? Nin baa magac samaystay, nin baa, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, magac raadsi ku raadsaday. Laakiin annaka reer Jabuuti ahaan, annaka, maxaa la yidhaha, waxay, maad aragtay, Soomaali aanu qabanay shirkii Carta anu ma arkayo. Haddii, maad aragtay, aan
Halkaas inaad sababaysid, eeg, laba mid isku day: inaad sababaysid ood sababtii keentid iyo inaan anigu soo dhex galoon kaaga jawaabo. Labadaa midkeed?
May, adiguna jawaabtaad sii doontaa, laakiin anigu midaan sheegaya waxa weeyaan shirkii Carta aad sheegaysid midhaha ka soo baxay aad leedihiid Soomaali baan garab qabanay aan la leeyahay. Anigu midho kamaan helin, laakiin nin, maxaa la yidhaha, Ismaaciil Cumar Geellaa magac ku samaystay, ma fahmaysaa? Oo magac, maxaa la yidhaha, ku raadinayay oo, maad aragtay, bulshe kaga rabay, maxaa la yidhaha, internationalka.
Waan gartay.
Maxaa la yidhaahdaa, wadamada kaga rabay. Marka, maxaa la yidhaahdaa, anutaan aaminsanahay weeyaan waxaan dhaliishan aan kuu sheegayana, maad aragtay, aad leedihi, maxaa la yidhaha, maxaad u sababaynaysaa, u qobodaynaysaana? Qodobka waxa kuu sheegay shirkii haddii wuxuu kasoo baxo madaxweyne laga soo saaray, dee madaxweynihii baa, maad aragtay, wax qaban lahaa Soomaaliya. Soomaaliyana waxba mayna mayna degina Farmaajo ka hor, ma fahanti?
Halka hadalku wuxuu u baahan yahay inaan kaasoo dhex galo. Waxaan kuu sheegayaa weelka caanaha lagu dhama ee la dhaho dhiisha waxay leedahay taqriiban 10 rakab oo isdul yaallo oo sidaa layskugu wareejiyey oo laysku xidhay weeyaan. Marka 10-kaa raqab ama 20-kaa raqab ama intii doonaba ha ahaado ama 100 ba ha ahaado, guntu meel buu ka bilaabmaa. Marka anigu shirkaa Carta waxaan aan idhi oo hadalkayga waan ku daray, haddaad maqlaysaa dee fahmi lahayd. Marka waxaan idhi bilow buu ahaa unuga weelka la tolaya caanaha lagu dhama sida loo tolo weli maad aragtay?
Ha.
Haa, waxaa la sameeyaa unug yar oo guntan oo maaragtay aan fartaa cidideeda la ekayn baa horta laga bilaabaa oo bahalka wax lagu tolayaa laysku celceshaa, isagii baa dib layskugu celceshaa. Markaasaa wareeg loo bilaabaa. Markuu guntin yar noqdo ayaa wareeg loo bilaabaayoo wareeggiiba halkaa ka bilaabma. Marka guntintaa yar baa ka bilaabantay, guntintiina maanta siday u wareegaysay waxay dhashay dowlad. Taasaan ka waday anu. Marka anu 50-ka sanee soo socdo Ilaahay wax dadka Ciise anfaca meesha ha ka soo saaro, guntintii ha ka samaysantaan. Anugu iyaan hawshooda iyaan uga jeeday.
May, waan ku fahmay. Nacam, maxaa la yidhaahdaa, bilow, nacam, maxaa la yidhaahdaa, iyo wadahadal haka alkumaad ku jeeda adigu.
Haa.
Oo halkaa, maad aragtay, dhaliishi iyo dhibaatada Ciise taalaha laga hadlo. Waa runa, waa taan wada rabno inaa, maad aragtay, kuwa, maad aragtay, maanta cirka isgeeye, kuwii kale, maad aragtay, waxba yahay ka dhigay, ina runta loo sheego waan jeclaan lahaa. Laakiin taa anigu ma aaminsaniba ina laga hadlayaba shirkan. Ilaahay, maad aragtay, horta bal shirkan waxba kama sheegi karayno, maad aragtay, waxaan ka sheegi karayna male. Bal Ilaahay, maad aragtay, ha keeno wax khayr qabaan odhan lahaa. Laakiin anigu, maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay uun, maad aragtay, hadday wax ka soo baxeen, maad aragtay, wax hadday ka soo baxeen ay wax, maxaa la yidhaahdaa, ay wax hagaagi lahaayeen, maad aragtay, intuu isku soo keenay shirkii Carta, intuu dadka isku keenay, xoola la cunay, maxaa la yidhaha, la boodbooday, maad aragtay, lacagteennii iyo maalkeennii lagu damaashaaday. Nin baa magac raadsanayay, nin baa magac raadsanayay, nin baa ilamaa iminkana Soomaaliya, maad aragtay, haysta Amazon. Iminka Amazontan, maad aragtay, la keenay amba maad aragtay askarteedna la qaadee la geeyey, maxay u qabanaysaa Soomaaliya? Ii sheeg bal mashruuca, bal ka waran mashruucaasi muxuu faa'iido keenayaa? Nin baa dee lacag ku cunaa, nin Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdaa daraari habeen maad aragtay wax ku cunaa, ma fahanti? Marka waxyaabahanoo idin markaad sidaa u eegtid, nin baa maad aragtay mashruuc samaystay, mashruuciisiina maad aragtay dee wuxuu noqday waa kaa magac ku helay. Laakiin Soomaalidu way fahantay Ismaaciil Cumar Geele ciduu yahay, maxaa la yidhaahdaa, siduu u dhaqmo waa la fahmay, waa la gartay iminka. Soomaaliduna maad aragtay indhaha dee maxaa la yidhaha iskama maxaa la yidhaahdaa, markii hore Ismaaciil Ismaaciil waa kuwa baraha bulshada ka sheegaya, laakiin way arkeen dhibaatada iyo maad aragtay khaladadiisii, ma fahanti? Marka anigu shirkii Carta waa shir nin magac ku doonayo baan odhan lahaa. Arrinta kale doonaysa maxaa la yidhaha, maxay ahayd shirkaa iyo maxay baa tiri horta?
Marka intaana waan ku darsado, waxaan idhi shirkaa dee gabdho badan oo reer Jabuuti ayaan ugu dhisnay, iyaan ragga reer Xamarka ugu dhisnay, oon maaragtay nidhi war heshiiyo oo bal maaragtay dee marka waxaan idhi haa, dee waxaan idhi qoomiyadda Ciisaha maadaama shir ballaadhan iskugu timid ay Geeska Afrika degan ama Etoobiya ha joogto ama Jabuuti, dee maaragtay saa isku calool xaantaan aaminaaddu waagii hore kolkay qabiil uu qabiil wax ka tirsado ama ay dhibaatooyinku soo dhacaan, gabdhuhu waxay ahaayeen meesha laga bilaabo nabadda iyo isku soo dhawaanshaha iyo raaligelinta iyo xaalmarinta, iyo dee waxay ahaayeen unugga nabadda, unugga horumarka, unugga taranka, unugga maaragtay gacal iyo xigaalo dadku ku kala xishoodaan ee maaragtay dagaalada ku joojiyaan, ma ilmihii gabadhaadu dhashay baad weerari. Marka arrintaana waxaan idhi Ciisuhu dee arrintaas ha ku baraarugaan oo gabdhaha maaragtay dee yaa in maaragtay
Annaka waxba
fardahoogani maaragtay qooqee suunta ka wareegay, fardaha daaradda ku xidhan ha arkaan baan idhi.
Ha, may waa fahmee, laakiin anu waxaan odhan lahaa maanta annakaa u baahan, maad aragtay, anugu khalaas hawada waan ka baxo imika, maxaa la yidhaahdaa, run markaan isku sheegno Ciisaha hala badiyaan taagan yahay anu. Ciisaha hala badiyo, tarankeena hala badiyo. Iminka nin kastaa maad aragtay soo qooqay, kuwii nala deganaabaa soo qooqay, kuwo kaloo maad aragtay war aanu hayn baa dharaar iyo habeen baraha bulshada naga cunaya annaka. Marka anu waxaan odhan lahaa beesha Ciise hala badiyo oo maad aragtay haddii toolana maad aragtay Ciise Ciise dhalayba ha noqotoba bahashu, oo bahashan maad aragtay dhulalka kale la geynayaba hawada baan ka baxnaba, Ciise Ciise dhale meesha ha noqoto. Marka waxaan odhan lahaana kuwa maanta maad aragtay uba loo dhiso dumar inay tahayna waa kuwa garba Ciise maanta dhufayska ku jira. Nin kaloo dhargay anagu maad aragtay gabadh siin mayna dee, ma fahamtid, oo lagu maamuusi maayo. Laakiin kuwa maad aragtay garba Ciise jooga ee dhufayska ku jira yaan anugu ku maamuusi lahaa hablaha maad aragtay quruxda badan leh ee hidiyo dhaqankiisitee maamuusta leh, sharafta leh.
Intii halkaa ku dhimatay waxaad leedahay ha la raadiyaad leedahay, soo maaha? Oo dhabarka ragga ha laga raadiyo iyo gabdhahaba.
Ha ha ha.
Fariid, Fariid, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, iyaga weliba Afar afar ha loo dhiso, afar afar ha loo dhiso wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. War gabadha adeer baanu ahay, waa taa, bal siday u hadlaysa eega gabadha adeerka u ahay.
Afar afar ha loo dhiso maad
Maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo, Allah ku xafido.
Ha, annagu Ilaahay hana badiyo, hana badiyo adeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annagii baa dal iyo dibad imikana naga cunayaaye, wallahi khalada la sameeye weeyaan. Haddaan imika sidan u fikiri lahayn markii hore aan waxaan odhan lahaaba haba laga guuraba inaan dhulo kale baan inaanu inaan maaragtay dhul kalaba dhisnaba
Maya, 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 dameeraha kalena fardaha kalena waxa weeyaan haddii ay baahan yihiin oo baahi hayso lama xaqiro, oo waxa weeyaan weligeed buu ninbaa adduunyada Ilaahay baana isku dheeli tirinoo nin bay u dhalanayaan 10 faras oo raga, nin bay u dhalanayaan 10 faras oo wada gabdha'aba. Marka ninkii isagu muu dooran dee dhibaatooyinka. Marka wuxuu odhanaya warniyo faraska labaad haysatid, fardahaygan ha ii maaragtay ha ii rimiya ama ha iga shaqeeye faras ama hay way jirtaa, faraska waa la kaxeeyaa, fardaha waa loo geeyaa, taa ma diidanin. Laakiin 10kaygii faras oo maaragtay halkan joogto oo maaragtay bilaa raga inaad 10 faras suuntaa kala wareegtid ayaa khalada.
May, waa khalad, waa khalad, waa khalad Ciise sameeye, khalad Ciise sameeye weeyaan. Marka anu waxaan odhan lahaa hala badiyo, hala badiyo maad aragtay beesha hala badiyo, maad aragtay Ciise Ciise guursada meesha meel kaleba inaanu aadinba haddii tolo annagu aan isdhex guursano, annagu dhexdeena un anagu aan haano, because meel kastaana naga cunaya, xagga kalena naga cunaya, xaggan kale kuwii maad aragtay waddanka aan soo dhaweynay, waddanka deganaaye ku noolaaye maad aragtay ilmo ku dhalee noloshooda maad aragtay jidka jid ku noolaa yaa maanta baraha bulshada soo fariisanayo kuleba Maad aragtay dalkaan dalkaana kaale.
Kii gabadh Ciise waxa hadalka naga siiyey cunsuriyad bay dadku moodayaan. Cunsuriyad maaha. Kii gabadh Ciise dhabarka ku qaaday ayaaba noogu xun, soo maaha arrinta markaad baraha bulshada eegti?
Baraha bulshada waxaan maad aragtay iyo waxaan meesha wareersanaya sidaa u eegtidba, maad aragtay, waxa weeyaan waa Ciise, waxa weeyaan calool xumo mar hore la hayey, la haliyey, la hayey unbaa baraha bulshada lasoo dhigaade. Run baan isku sheegnaa.
Hay, ma ka wada ma waxaan ka wadaa kolkaad eegtid Xuseen Fiilow, kolkaad eegtid Deberkele, kolkaad eegtid dee rag badan oo tiradooda aan soo koobi karayn oo Ciise dhalay oo maaragtay Ciise u haliilay oo googooya dhiiggiisa ku maydha, dabargooya, xaggan kaga kaalaya, labada dhinac ka gala, xasuuqada ku hay markaad aragtid waxa
Adeer, ma haye, de kuwaana way jiraane, laakiin ogow anaa ka dhashay, aniguna waan jiraa, ma fahameysa? Oo anigan inila safanaya, ma fahmaysaa?
Haye.
Dadku qofku shaksiyadiisaa xun maaha qabiilka
Ka dhashay iyo kuwa dhalay iyo kuwa ku dhalay iyo kuwa ka dhashay maahaad leedahay.
Ha, reabtigii maaha, reabtigii ma noqon karto.
May, waa runtaada, waa runtaada, aad iyo aad.
Qofku hadduu shaksiyadiisa xun yahay, dee maad aragtay wuxuu caloosha ku hayo unbuu maad aragtay baraha bulshada soo dhigay. Talabaadna anigu imika waxaa ii caddaatay galbeed guntii iyo Jabuuti dhexdii iyo maad aragtay meel kastaba ina Ciise laga weerarayo laba arki karaynba. Waxaa lagu leeyahay baraha bulshadii, sideed u hadli kartaa adoo Ciisaa? Yaana nagu haysaay.
Waa run.
Marka ina maad aragtay Ciise af leeyahay, iminka dad bay surprise ku noqotay amba dad bay maad aragtay tacajib ku noqotay Saamiyo caytamaysa baraha bulshada. Dee cayday ninkaa dalbaday anu inaan caayo, ma fahanti?
Inaan caytano annaku sharaf bay yay sharafteennaa ku dhimanayso oo hoos ugu dhadhacayso.
May, haddaa dhacda adeere, maad aragtay koobkay, maad aragtay qofku kugu shubo unba kiisoo lamida unbaa loogu shubaya. Marka iyagaa dalbaday, maad aragtay, iyagaa baraha bulshada dalbaday inay la caayo, iyagaa dalbaday, maad aragtay dharaarya, maad aragtay anagoo qof Ciisaayo soo fariisanayo meel kale le anaa le, maad maqashay?
Laba nin oo anigu aan ku tiriyey oo aan wax badan baan lifekooga ka dhex hadlay, dadkii oo ay wada maqlaya, wax badan baan si gaara ula hadlay oon idhi: "Warniyow, Ciise inaad cadaawad iyo u samaysiin mooyaane waxba uma tiraysiine, ma shaqooyin Ciise lagu baabiinaan inii soo diray?" Aan idhi baan Ciise yaa dadka caayi jirto Ciise oon garanaynaa. Labadaa nin waan ogaayoo dee iyaguna waxay ka ahayd cadho ka buuxday oo jirkooga ka buuxday unbay malaha inay argosi ka ahayd iyo inay ma aqaano. Marka in lays caayo wax alla waxay soo kordhinaysa ma jirta. In lays tashado oo sidaa iminka aan sheegayni waa talo war ha in la tashado ayaa muhiim oo la yidhaha war fardaheenna aan isku dhisno baleeg ayaa tala ah ee in la caayo macno ma soo kordhinaysa. Talaa la keenaa iyo xal.
Ha, may, horta taranka hala badiyo. Ciise taranka dhinacana waana naga dilaya ama kuwa kalena ha dhashaan. Marka Ciise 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 guursaday hala badiyo, meel kaleba inaanu aadinba. Way dhamaatay sheeko.
Aad iyo aad soo
Afar ha loo dhiso hablaha, maad aragtay, maxaa ragga afar ha loo dhiso, ha la badiyo tarankeenu ha bato, maad aragtay, baraha bulshadana ha ka xishoonina. Reer Jabuuti waa inii sheegaan, ha ka xishoonina.
Ee halkaa su-aal baa ka soo baxday, halkaa su-aal baa ka soo baxday in afaraad noqotiin oo ma ogoshahay adigoo aad la wadaagtid saddex, aad mid la wadaagtid, ma ogosho? Diyaar ma u tahay?
Ha, diyaar baan.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido gabadhaan adeerka u ahay.
Tu kale lama wadaagayo, tu kale lama wadaagayo, Ciise Ciise dhalaa la wadaagaya.
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo.
Tu kale ma rabo.
Baaraka Allah, baaraka Allah, baaraka Allah, Saamiya. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Jiro joog, jiro joog, jiro joog, jiro joog baan ku leenahay, jiro joog. Aad iyo aad aad baan ku salaamaya.
Maad aragtay, qadiyadu haynaga dhaadhacsanaato, qadiyadu haynaga dhaadhacsanaato. Baraha bulshadana maad aragtay madaxiina sare u qaada, sare u qaado, maad aragtay, runta ha laga sheego. Markana nabiqisayo anagu ayaan nahay marka.
Ma waxaad leedahay marka arrintani waa arrin emergency ah loo baahan yahay, waqtigeegii ku habboon, maadaama xasuuq, dabartir, carcaarasho, cadaawad xaggan kaga dhifan, xaggan baa kaga dhifan, waraabo kuu tashanaya, dalxaw isku ururay, waxaasoo dhan maadaamaan arkayno oo sidaa ilkaha dhiigga ku leh, wax naga celinayo oo karti lahoo maaragtay maanta jooga oo maaragtay seeftiisu ay ay biyo gaadhaysina auna jirin. Ma waxaad leedahay war bal taranka uuni kolley dhimasha iyo waan u taagannahay, bal taranka ha iloobinaya waxaad leedahay?
Hala badiyo bahashaade, hala badiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ubadka hala badiyo, baaske waa loo soo jeestay Ciise. Marka maad aragtay meesha taranka hala badiyo, habluhu maad aragtay ha ogolaadaan, maad aragtay tu ajaaniba ha ogolaanina, laakiin tu inadeertiina ogolaada. Kuwaana ha loo dhiso, kuwaa dhufayska ku jirana maad aragtay ha loo dhiso, kuwaasa mudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maad aragtay Jabuuti jooga maaha, kumaad aragtay dhulkan kale jooga maaha, kuwaasaan odhan lahaa weliba ani kuwaabaa u horey.
Soo gabagabee, soo gabagabee, maasha Allah, maasha Allah, soo gabagabee.
Doonaya adeer, waa kaas waan yidhi, ma fahmaysaa? Baraha bulshadana ina laga xishoon.
Aad baan kuu salaamayaa, Allah ku xafido adiga iyo waxaad haysidba, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa kaa, aad baan kaaga mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gashay barnaamijka iyo caqligaaga saliimka.
Okay adeer, inta ay soo qabatin waa kaaga mahad celin.
Haye.
Waan salaamay.
Salaamu calaykum.
Ku jirta iyo adiba.
Haye, salaamu calaykum.
Haye, asalaamu calaykum.
Taasi waa walaasheen gabadhan adeerka waa Samiye Siciid. Waxaan leenahay ra'yigayga wanaagsan dee ha la qaato. Marka soo dhowaada, annagu dad kale dhib uma geysanayno, cadow kuma nihin, kuma soconno. Haddaan idhaahno waar gabdhaheenna hala guursadana, dee dadku dee waxay u macnaysanayaanoon cadaawad. Marka
Och Nora, du då? Hur mår du?
Waaban dee cabsoonnaba haddeed, cabsi baa nahayso.
Okej.
Inaan Ciise sheegan weyno, inaan na tabatiro.
Nej.
Haddaan ku soo qabanayaa qofkaas.
Pension för dig som jobbar i kommun och region.
Halo, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما في عندي أمان وأن سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ku soco barnaamijka, waad la socotay, taageeraha weyn ee barnaamijka maaragtay daadihiyaa tahay. Marka bal ku soco, waan kusoo qaban Luula Daahir, soo qaban Sahray, Sahre Daahir iyo gabadhaa kaleba waan soo wada qabanayaa. Isku soco, soo koob.
ما شاء الله، ما شاء الله، waan soo koobaya, waan ku soconaya.
Haye.
Si fiican baa hadashay, laakiinse xogaha su-aashaadii baan malayaa inay yar gees martay, laakiin anu su-aashaadii si fiican baan u fahmay.
Haye.
Waxaad ka hadlaysay yarkii Canada ee maaragtay abtiga loo yahay iyo debaalay oo abti loo yahay, soo maaha?
Haa.
Anu kolley su-aashaada anu horta waan dhuuxo, si fiican baan u fahmay.
Haa.
Ragga Ciise ee maaragtay gabdhaha ajaanibkaa doontaan, ajaanibna kuma tilmaamayne.
Haa.
Waxay iska wataan dhibtooda.
Haa.
Gabdhaheenna ragga kale u dhaxana dhibteeda bay keenaan.
Haa.
Marka labaduba waa isweydaan, waa midkee baa daran weeyaan.
Ina Cumar iyo Xasan Guuleedna dee waana nagu dhalay oo waa cadowga Ciisaha, soo maaha?
Nacamtu billah, laakiinse Guuleed isagu dee madartay Ilaahay wax loona siinba.
Uu maya, uu dhaamay dee, hadha gabadh Ciisuu qabo uu dhaamay.
Madhu 100%, 100% madartay waa gaba weligeed waxay ahayd dee, waxaa la isku guursan jiray dee, muxuu ahaa dalool iyo abgaal, soo mahay?
Marka ina Cumar ma waxaad leedahay ina Cumar cadowga Ciisaha ayuu ka mid yahay, uu hubkiisii sita ayuu isaguna waa arrimaha dadka la soo saa maaha hadda arrintu.
Waa sidaas weeyaan, number one. Marka isagu waa cadowga Ciisaha, dumarkeenana waxay keenaan kii madartay cadaawihin bay iyaguna noo keenaan. Waa labadii dhinac oo maaragtay waa ka dhiman.
Waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijkayga inaan horta qof aan ku fogeeyo ama haybtiisa ku sooco ama aan ku foqooqo, laakiin inaan jiritaankayga ka shaqeeyo oo anigu inaan jiro aan anoonan haa, anigu taasaan ka wadaa. Fadlan ha layga raalli noqdo haddii qof aan hadalkaygaasi uu turqayo. Anigu anigaa idiin sheegay, qofna hayb kuma sooco wallahi. Kuwa midgaha laydhaa ama yibirka laydhaa ama yaxarka laydhaa hayb uma sooco, Ilaahay baa igu og. Laakiin waxaan ka rabaa in aan anigu noolaado. Waxa weeyaan waa hadafkayga koobaad. Kolkaan anigu noolaado, dadkay aan la noolahay iyo inta ii dhowna aan kula noolaado nabad iyo nolol iyo wixii aan ku tari karo.
Sax, laakiinse in yar weliba anugu hadalka u dambeeya ee aad U qushuucoon usoo qabsadayba.
Haye.
Markuu Ilaahay yidhaahday halkaa colaadu maaragtay Garbaciisa naga dhammaato. Intayna diasporaaga maaragtay. Waa in maaragtay